Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, iyo taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Togdheer, Cabdilaahi Faarax Soo Fadhiiste, ayaa hay-adda wadaniga ee Waada kala wareegay huga ay ku howlgalaan ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland ee loo yaqaano traafiga. Taliyayaashan ayaa hay-adda ku ammaanay kaalmada ay soo gaadhsiisay ciidamada traafiga, waxayna sheegeen in hay-addani mar walba ka shaqayso arrimaha horumarka iyo taakulaynta dadka.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, Sheekh Aadanow, waanaanu idinka guddoomanay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaanay noqonin markii ugu horreysay ee aad noo keento muxuu ahaa koodhadh iyo wixii lamida, wixii awooda ee ay tari karayaan, ama draysia ama kaboa ama way u baahan yihiin runtii. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, una soo dhaweynaynaa. Waxtarkaana waa idinka guddoonnay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha hay-adda kaalmadani ku wareejitay ciidamada taraafig ee Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa isna ka warramay sababaha ay ku doorteen inay dirayskan u qaybiyaan ciidamada taraafiga ee gobolka Togdheer.
Alxamdulilah, dharkani waxa weeyaan waa koodhadh loogu talagalay, magaranaysaa, inay aragtida habeenkii in, magaranaysaa, ay iftiimaan oo ay, magaranaysaa, ay wax weyn ay ka tari karayso. Dhaxantana way, magaranaysaa, way ka celinayaan oo waa koodhadh dhaxmeed weeyaan. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan horaantii weeyaan aanu ugu talagalnay, magaranaysaa, khaasatan ciidamada wadooyinka ee gobolka Togdheer. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan inay sii socoto oo, magaranaysaa, xiriir fara badan baa naga dhexeeya haddii aan, magaranaysaa, tahay, magaranaysaa, ururkan Iwaada iyo ciidamada dareyska oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno shaqada, magaranaysaa, muhiimkaa ee ay waddanka u hayaan. Sidaa daraaddeed, magaranaysaa, ayay, magaranaysaa, fikirkaasi uu nagu dhashay, aanu aragnay in, magaranaysaa, halkaasi ay baahidaasi ay jirto. Marka waxa weeyaan qaybtii ugu horreysay, insha Allah, ee aanu, magaranaysaa, aanu bilownay. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay, magaranaysaa, inay sii socoto oo wixii kale aanu, magaranaysaa, ka daba keeni doono ay, magaranaysaa, aanu sii wadi doono.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay hay-adda wadaniga ee Waada doorka ay ka qaadato kaalmaynta iyo horumarinta bulshada.
Wadaadka Sheekh Aadan isagana deeqdanu deeqdii u dambaysay, u horraysay una dambaysay noqon mayso, tii sii jirtaa noqoto. Ilaahay isagaa idinku soo dhiibo, ilaahay baa wax bixiye, isagana ilaahay ha u soo dhiibo, isaguna ha sii gudbiyo ummadda kale Somalilandna waxaysaanaha kaga beerto. Saasaan leeyahay.
Inta qaaradood muxuu ahaa reer Nebi Aadan ay degan yihiin, mid aanu marin oo orod ku marin iyo shaqo ku marin ma jirto. Iminka waxaynu ognahay muxuu ahaayey mashaariicda khayriga ah ee waddanka gudihiisa ninkan muxuu ahaayey uu ka fuliyo, hadday masaajid tahay, malcaamaad tahay, riyag tahay, muxuu ahaayey tahay, muxuu ahaye barkee tahay, ceel kaloo laqoda tahay, muxuu ahaye dee tira malaha, dee dhis kala tahay, mashaariicda khayriga uu ku dhex jiro ama uu fulinayo, Ilaahay muxuu ahaye ka abaalmariyo, ubadka iyo arsaaqdaba Allaha ugu barakeeyo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.